Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan uu idin hayana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay sababta diyaaradda Itoobiya ay si joogtaa uga degto magaalada Hargeysa iyadoo ay xidhan tahay hawada dalka.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo maanta qalab lagula tacaalo xanuunka coronavirus ku wareejisay qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Ciidamada AMISOM oo xidhay gebi ahaanba xarunta Xalane oo ay ku shaqeeyeen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo safaaradaha waddamada caalamka qaarkood.
Maydadka saddex ruux oo ay dhaawacyo ka muuqdaan oo goordhow ay soo tuftay badda.
Diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta ka bilaabatay magaalada Baydhaba.
Sarkaal ka tirsan ciidamada canshuuraha Puntland oo lagu dilay magaalada Boosaaso iyo baaritaano ka socda magaaladaasi.
Roob xooggan oo ka da'ay degmada Mahadaa iyo tuulooyin hoos yimaada oo xoolo badani ay ku leedeen.
Isbaarooyin fara badan oo la dhigay gudaha iyo daafaha degmada Afgooye iyo maamulka oo cabasho ka muujiyay arrintaasi.
Tirada dadka Talyaaniga ugu geeriyooday xanuunka korona oo gaadhay in ka badan 10,000 oo ruux.
Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta oo sheegtay weerar lagu qaaday ama sheegatay weerar lagu qaaday dalka Sacuudiga.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020-ka. Qodobadii aad dhegaysateen waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaana soo jeedinaya Maxamed Shuuriya Nuur iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta diyaaradda Itoobiya ay si joogtaa uga degta magaalada Hargeysa iyadoo ay xidhan tahay hawada Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ee xukuumadda Soomaaliya, oo waraysi siiyey Raadiyo Kulmiye, ayaa ka hadlay sababaha diyaaradda Ethiopian Air ay duulimaadyo toos ah uga tagto magaalada Hargeysa xilli duulimaadyada caalamiga ah ayaa xayirtay dowladda Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa sheegay in diyaaradda Ethiopian Air duulimaadkeeda Hargeysa ay tahay sababo jira aawadeed, islamarkaana ay jiraan diyaarado kale oo agab iyo daawooyin geeya magaalada Hargeysa. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in maanta ay jirto diyaarad daawo sida oo tegaysa magaalada Hargeysa, islamarkaana fasax ka haysata dowladda Soomaaliya.
Flightyo gooni ah aan siino ogolaasho kumeel gaar ah ama flight by flight aan u siino. Flightkana imaanayo waxaasuu wadaa dadkan, sidana uu wadaa, kaasuu wadaa, ma keeni karnaa? Haa, way jirtaa, laakiin waxay ka jirtaa oo keliya Hargeysay ka jirtaa. Iyadana waxaa weeyaan waa permit gooni ah ayaan ku siinaa iyadoo dad Soomaaliyeed keenaysa. Dadka ay keentana diyaaraddu hadda sidaa aragteenba waxaa la gashaa quarantine, 14 cisho ayay meel ku jirayaan. Marka wax dhib ah ma jiro. Diyaaradaha Soomaaliya kuwa dibaddana way xiran yihiin, kuwa gudahana maanta ayaa ugu dambeyso waa la xirayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta safarada way furan yihiin, maanta wixii ka dambeeya. Marka internationalku hakadu ku jira, localka maanta wixii ka dambeeya hakad buu gelaya hadduu Ilaahay ka raali. Aniga waxaan dhihi karaa flightsyadu flightyo caadi ah ma aha. Flightyo caadi ah hadday yihiin waan fasixi lahayn. Flightsyadu flightyo caadi ah ma aha. Hadda aan kula hadlayo diyaarad daawo wado oo Hargeysa ka degi doontaa jirto, sababto ah waa loo baahan yahay, daawadaasaa looga baahan yahay. Marka fasaxeeda way helaysaa, way tegeysaa. Marka sidaas oo kale ayaan fasaxa aan ku bixinaa fasaxii loo baahan yahay oo muhiim ah.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ka soo gelaya xaduudaha dalka inay joogaan halka ay ku sugan yihiin inta uu caabuqa coronavirus ka dhammaanayo, loona baahan yahay in taxadar dheeraad ah la sameeyo.
Socodka dadka xuduudaha ka soo gelayay Soomaaliya oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in qof kasta meesha uu joogo uu iska joogo inta uu Ilaahay naga dhaafinayo cudurkan, inta uu naga dhaafinayo oo ayna noo soo gudbin, noo imaanin. Qofba meeshuu joogo Allaha ku nabad yeelo, Ilaaha naga hayo cudurkan. Dhibaatada adduunka haysato ama dhibaatada uu geysan karo cudurkaasi haddii uu noo yimaado, energygeena iyo focuskeena hadda insha Allah tacaala aan saarno inaan caafimaadkeena ilaalino, wasaaradda caafimaadka guidelineskeeda iyo waxa ay noo sheegtay aan raacno, aan duceysano, qur-aan akhrisano oo aanan ku mashquulin diyaarad fasax la siiyo meel hebla tegeyso, meel hebla tegeyso.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in la xayiro duulimaadyada caalamiga ee dalka imaanaya si looga hortago caabuqa COVID-19. Sidoo kalena shalay waxay soo saartay dowladdu In maanta wixii ka dambeeya la hakiyey duulimaadyada gudaha.
Mahadsaned, Axmed. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku wareejisay qalab loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19 maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kaas oo ah qalabka uu dowladda Soomaaliya ugu deeqay maalqabeenka reer Shiine ee lagu magacaabo Jack Ma. Dowladda waxay sidoo kale maalinta berri ah ay qalab kuwan la mid ah ku wareejin doontaa maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Arrintan ayaa ka dambaysa kadib markii wasiirka caafimaadka dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan looga hadlayay sidii wadajir looga hortegi lahaa caabuqan saameynta xooggan ku yeeshay caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay.
Ciidamada AMISOM ayaa gebi ahaanba xiray xarunta Xalane oo ay ku shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo safaaradaha wadamada caalamka qaarkood, baqdin la xiriirta COVID-19. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Xerada Xalane ee sida weyn loo ilaaliyo oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, waxaa lagu shaaciyey in muddo 30 maalmood ah irdaha loogu laabay xaruntaasi, iyadoo AMISOM ay shaaca ka qaaday inay tallaabadan uga hortegayso faafitaanka cudurka coronavirus oo saameyn ku leh dunida, islamarkaana saddex kiis laga helay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkan ay shaaca uga qaaday inay ku wargelisay tallaabadan hay-adaha, shirkadaha, safaaradaha iyo shaqaalaha ka howlgala gudaha xaruntaasi ee wada shaqaynta dhowlo leh. Jimcihii aynu ka soo gudubnay ayaa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in qof ajnabi ah laga helay cudurkan, islamarkaana qofkaasi uu yahay qandaraasle xiriir la leh AMISOM, islamarkaana ku sugnaa gudaha xerada Xalane, iyadoona tallaabadan ay AMISOM sheegtay in ay wax weyn ka bedeli doonto hanaanka cudurkan laga yaabo in dunida saameyn xooggan ugu yeesho, gaar ahaan Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaalo aad u xooggan oo ay doonayso inay ku xakamayso cudurkan dilaaga ah, iyadoo horey loo joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee dalka imaanaya, halka ay saacado ka hor dowladda sidoo kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyada gudaha, maadaama cudurkan halista uu ku hayo Soomaaliya ay sii kordhi karto.
Diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Baydhaba. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan magaalada Baydhabo inuu kasoo diray.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2020, waxaa si rasmi ah u bilowday isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in maanta iyo berri ay socon doonaan isdiiwaangelinta, lana filayo 31-ka inay dhacdo hadaljeedinta, halka 1-da bisha Abril ee soo socota la dooran doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, lana dhaarin doono. Dhinaca kale, guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cabdinuur Albaro, ayaa tacsi u diray geeridii ku timid Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed oo ka mid ahaa xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalay ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Allah yaa raxma walaalkeena Xildhibaan Mahmuud Axmed Maxamed Baafe oo xildhibaanadii u subaayay ee Koonfur Galbeed, xildhibaanadii labaad oo Koonfur Galbeed oo xalay magaalada Baydhabo ku geeriyooday, aan ta'sii u diraynaa. Allah yaa raxma, horteenna Allah afiyo, Ilaahay ha u naxariiso. Madaxweynaha, anoo ka bilaabaya ta'sida madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, dhammaan mujtamaca Koonfur Galbeed waa u ta'siyeynaa, gaar ahaan ciddii uu ka baxay, eheladiisi, waalidkiisi, ilmihiisi, haasaskiisi aan u ta'siyeyna. Allah yaa raxma, horteena Allah afiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo.
Xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ku aadan isdiiwaangelinta musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye.
Baydhabo.
Goob aan ka fogeyn dekedda Muqdisho iyo xabsiga dhexe ayaa goordhow lagu arkay meydadka saddex ruux oo dhaawacyo ay ka muuqdaan oo ay soo tuftay badda. Ilaa iminka ma jirto wax war ah oo ka yimid dhinaca laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhacdadaasi la xiriirta.
Haatanna wararka Puntland haddii aynu eegnana, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in sarkaal ka tirsan ciidamada canshuuraha Puntland lagu dilay magaalada Boosaaso. Waxaana xusid mudan in maanta magaalada Boosaaso ay ciidamada ammaanku ay halkaasi ka wadaan howlgallo baadhitaan ah. Cumar Maxamed Soomane.
Dableydan hubaysan oo aan haybtooda la garanayna ayaa goor dhoweyd bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka ilaalada canshuuraha beriga ah ee maamulka Puntland. Ila ka tirsan laamaha amniga oo diiday in magacyadooda lasoo xigto ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dilkaasi sarkaalkaasi uu ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana lagu dhex dilay maqaayad ku taalla bartamaha magaaladaasi. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Caynab Maxamed Dunge, waxaana goobta isaga baxsaday kooxdii weerarka geysatay, iyadoo ilaa iyo iminka aan la aqoonsan haybtooda. Ciidamada ammaanka ayaa haatan gudaha magaalada ka wada baaritaanno lagu baadigoobayo dableydii weerarka geysatay, iyadoo aysan jirin weli ilaa iyo iminka cid sheegatay dilkaasi.
Roob xooggan ayaa ka da'ay degmada Mahadaay iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyadoo xoolo badanna halkaasi uu ku dilay, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay ka da'ay roob, kaasi oo dadka reemiga ah geliyey go'doon. Roobkii ugu dambeeyey xalay ayuu ka da'ay deegaanadaasi, iyadoona dadka reemiga uu khasaare ka soo gaaray roobka. Qoys ka mid ah dadka reemiga ayaa waxaa ku dhacday biriq, islamarkaana biriqdaasi ay dishay in ka badan 20 neef oo ari ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye, islamarkaana lagu magacaabo Xasan Cabdi Gacal, ayaa wax uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobkii ka da'ay deegaanada hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay in dadkaasi ay u baahan yihiin in loo soo gurmado.
Roobku ilaa wiigii lasoo dhaafoo dhan uu ka da'aya tuulooyinka hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaayo hoostaga ay hoos tagtaa deegaankaasi. Waxaa keliya xalay abbaara 8dii fiidnimo ilaa 7dii fiidnimo inta u dhaxaysa qoysku muxuu aha soo hoyday oo guryahooda degan, macal xoolihii ay muxuu ahaa la soo hooyey ayaa hilaacaasu ku dhacay, xoolaa ku baaba'ay, arig u badan 20 il. Amarkaas xagga Allow ka yimid, laakiin waxaa u sababa hilaacaas ka dhacay meesha ayay muxuu ahaa u hoos joogeen. Balkii iyo xoolihiiba way baaba'een, ma garatay? Waana gaaray balaan marka banaanka fiirin hadday dhaheen xoolihii oo daadsan, balkuna oo gubahaya, sidaasay muxuu ahaa ay ku baraarugeen, ma garatkaanu waa dad isku tashada oo Ilaahayna tala saarta, marka ma ay helinin wax gurmad ah oo gargaar ah.
Isbuucyadii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobollada dalka ayaa waxaa ka da'ayay roobab, kuwaasi oo dadka iyo xoolahaba ay ku diirsadeen, inkastoo ay jiraan roobabkaasi khasaare ay geysteen.
Isbaarooyin fara badan ayaa la dhigay gudaha iyo daafaha degmada Afgooye. Dhinaca kale, maamulka degmada ayaa arrintan cabasho ka muujiyey. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo soo koobaya.
Maamulka degmada Afgooye ayaa sheegay in cabasho ay ka yihiin jidgooyo fara badan oo lasoo dhigay gudaha iyo duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdulaahi Toogane, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in in ka badan 15 isbaaro lasoo dhigay gudaha iyo duleedka degmada Afgooye, islamarkaana uu sheegay in shacabka lagu dhibaateeyo. Madaxda ugu sarreysa dalka ayuu ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatadaas uu sheegay in lagu hayo shacabka Afgooye.
Waxaan u baahannahay isbaarooyinka magaalada dhexdeeda yaalla, shacabka 10-ka goobood lacagta looga qaadaayo. Canshuur waa la yaqaana, waxaan canshuurhayn dhinac ujeeda cid taqaana lama arko. Annaga maamulhana gafuurkana gala gara, cid wax naga maqlayna ma jirto. Mid baloog la'aanana way qaadaan, mid baloogana waa qaadaan. Isbaarooyinka sharciga ah, kuwa aan sharci, isbaarooyinka kantaroolada dowladda ay og tahay, kantaroollo aan ahayn oo lacag lagu qaado, oo aan hal ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon toddoba ahayn magaalada hareereeyey. Haddaan idhahda ummadda isbaarada ha laga daa, cid naga yeelaysa annaga lama arko. Waa ka hadalnay, waa ka hadalnay, waa ka hadalnay, haddana waa ka hadlaa. Ciidamadu waxbay qabteen oo cadowga way la diriraan oo shaqo way hayaan, laakiin shaqadii loo baahnaa oo ay noo hayeen mid kaleetaana dul saaran. Waxaan rabnaa in midda kaleeto ummadda laga daayo. Ma qabato, sharci ma aha.
Midda kale, halkan waxaan baaq uga diraa madaxweyne Farmaajo. Ilmihii gacmaha faraysiya shacabka, faraysiya lagu haya, gacmaysiya lagu haya shacabka. Shacabka waa la gacmaystaa. Annaga maamul ahaana gafuurka nagala garaaca, mana hadli karno. Cid amar naga qaadanaysa, cid wax naga maqlayna ma jirta niyo. Waxaan u baahannahay shacabka in loo dhimriyo. Dhibaatada shacabka haysta maanta wax laga qabtaan u baahannahay. Maamulka dhibaatada haysta wax laga qabtaan u baahannahay. Waxba qari mayno. Aan xilkayga ku waayo intaan been sheegi lahay, runtaan xilkayga ku weyna. Runtaan dhibaata hay ugu soo gaarta runta. Intaan been iyo hulubnaan iyo war been aan sheegi lahaa, runtaan sheegaa. Isbaarooyinkaas dhooban waxaan rabnaa in shacabka loo dhimriyo. Dowladdu xaquuqay ku leedahay shacabka. Xaquuqda ay ku leedahay waxaa waye waa wada shaqaynta iyo canshuurta.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdulaahi Toogane, ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay degmada Afgooye, waxaana xilligaas garbihiisa fadhiyey mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmada Afgooye oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmadaas. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa fariisimo ku leh duleedka iyo gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay in tirada dadka u geeriyootay xanuunka korona ay gaartay in ka badan 10,000 oo ruux, taasoo ka dhigan in dalka Talyaaniga uu yahay halka dadka ugu badan ay xanuunkan sababsadeen. Wasaaradda caafimaadka Talyaaniga ayaa laga soo xigtay in tan iyo wixii ka dambeeyey Jimcihii ay aad u kordheen dadka u geeriyoonaya xanuunka corona, waxaana ay gaartay 5% celcelis ahaan. Sabtigii oo keliya in ka badan 90, waa 900 oo ruux ayaa u geeriyootay caabuqa corona. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee lasoo saaray waxa uu muujinayaa in 10,023 ruux ay marayso tirada dhimashada. Dalka Spain ayaa kaalinta labaad kaga jira adduunka heerka dadka cudurkan u geeriyoonaya, halka dadka qaba xanuunkan kuwa ugu badan ay yihiin dadka Maraykanka. Marka loo eego qaaradda Yurub oo dhan, dadka xanuunkan u geeriyooday waxa ay gaarayaan 20,000 oo ruux. Warbaahinta caalamka ayaa si guud u hadal haysa maanta in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu taageeray go'aanka lagu go'doominayo dadka New York ku nool oo uu aad xanuunkan ugu faafay.